Laga soo bilaabo sannadii 1991-kii, markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugala soo noqotay xorriyaddeeda waddan weynihii laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaa kor u soo kacayay dhismayaasha kala duwan ee ay ku tallaabsanayay qaranka Somaliland. Haddaba xarunta gobolka Togdheer ee magaala madaxda Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka sida xooggan u dhismay ee dhismayaasheedu kor u kacayeen, kana qayb qaatay qaab dhismeedka iyo dhismayaasha kala duwan, kuwaasoo ay si hagarla'aana uga shaqeeyeen golayaashii deegaanka ee muddooyinkii kala dambeeyey soo maray. Sidoo kale golaha deegaanka ee lasoo doortay sannadii 2012-kii ayaa waxay iyaguna si mugle uga qayb qaateen dhismayaasha kala duwan ee wadooyinka dhex mara magaala madaxda Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasi oo shacabweynuhu ay sheegeen inaysan noqonin sidii la rabay, kuwaasoo muddo yaro kooban ay ku luntay tayadoodii, islamarkaasna aan la kala saaraynin laamiga iyo camuudda, taasoo ay ku eedeeyeen inay sabab u tahay golaha deegaanka caasimad ku-xigeenka Somaliland ee Burco oo kala shaxaaday kharashaadkii loogu talagalay in lagu dhiso dhismayaasha wadooyinka. Haddaba telefishinka caalamiga ee SBS TV ayaa u kuurgalay xaaladda dhabta ee ka dambeysa isbeddelka ku imanaya wakhtiga yara kooban laamiyada waaweyn ee laga hirgeliyay caasimad ku-xigeenka Somaliland ee xarunta Burco. Waxaana aan wax ka weydiinay mid ka mid a dhalinyarta aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Burco ee waxu bartay gobolkaas, islamarkaasna kusoo takhasusay kuliyadda civil engineerinka.
Waddo marka la dhisaayo waxaa laga duulaa ciidda waddadaa laga dhisaayo, iyadoo badanaa waddadaas ciiddeeda marka la analyse gareeyo ee laabka la geeyo, la dul saaro caaratuul 3 ilaa 4 layer ah, iyadoo laga duulayo markaa ciidda capacity-ga awoodda ay qaadi karayso. Waddada sidaan waxa u galay waxaan odhan karaa waa saddex afar sababood baan ku sheegi karnaa. Lambar 1 waxa weeye, waddada markii la dhisaayey lagama fekerin halkay biyaha roobku mari lahaayeen, ama looma samayn drainage systemkii waddada biyaheedu mari lahaayeen. Sidaa daraaddeed daamurkii iyo jaygii markii la saaray waddadii, waxaa yimi roobkii. Roobkii biyo fadhiisin bay waddada yeelatay. Marka biyaha magaaladan badana waxay ka yimaadaan galbeed, waxaana u socdaan bari. Markay biyihii galbeed ka yimaadeen, waddadii way ka sareysaa qaybta dhulka intiisa kale. Ay ahayd inay ka sareysay ahayd, waxay ahayd inay waddadu ka sareyso dhulka intiisa kale, si ay aanay ciidda inta kale pavementiga ay dadku marayaan aanay u soo gaadhin. Saa daraaddeed biyihii waxay ka soo gudbi waayeen waddadii. Taasi haddana dowladii deegaanka waddadan dhisay waxay ku khasabtay in waddadii la dhisay kharashka la geliyay dib loo jarjaro oo loo sameeyo biyihii meel ay maraan.
Sida ku muuqata, dhulka kale iyo laamigu way siman yihiin. Ka dhisma ahaan muxuu kaga duwan yahay laamiga la dhisayo iyo guryaha kale la dhisayo? Maxay ku kala duwan yihiin?
Waddadu waxay kaga duwan tahay waxa weeye inay ka sareyso dhulka intiisa kale, sababtoo ah waddadan markay gawaadhidu marayaan waxay tahay in waddadu intiisa kale dhulka kala sareeyaan, si aan roobku markuu waddadaa ku da'o aan biyuhu ugu fadhiisan, ay dhinacyada uga maraan, aanay ku dhacaan drainage marka loogu talagalay. Waddadii drainage ma laha. Roobkii markuu yimaado, biyihii da'aana, biyuhu way fadhiisanayaan. Daamurku uma adkaysto biyaha. Sidoo kale waxaa jira magaaladii ma laha drainage loogu talagalay domestic waterkii biyaha xaafaddu isticmaalayaan lagu daadin lahaa. Iminka waad arkaysaa waddadii xaafaddii biyaha isticmaashay waxay ku soo daadisay waddadii. Taasi waxay dhib ku keenaysaa in waddadii ay googoodo, sababtoo ah waddadii way jilcaysa marka biyihii lagu shubo. Taayirka gaadhiga ku dhaca waddadaas wuxuu yeelayaa nabar. Nabarkaas markuu taayir kasta ku dhaco, nabarkaas wuu weynaanaya. Waddadiina waxay keenaysaa inay googoodo markiiba si hawl yaroo muddo koobana.
Si kastaba ha ahaatee, xarunta gobolka Togdheer ee magaala madaxda Burco ayaa ah magaalooyinka sida weyn u dhismay muddadii yareed ee koobnayd ee ku sinayd 27-ka sano, kuwaasoo ka qayb qaadatay bilicda iyo qaab dhismeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Walow golaha deegaanka ee haatan wakhtigiisu sii idlaanayo ay shacabweynaha gobolka Togdheer si ba'an uga qayliyeen, kuna tilmaameen inay yihiin kuwii ugu darnaa ee soo mara gobolka Togdheer. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar iyo Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Burco.